Kayso malaa dadku ma soo codsan karaan. Codsigana anigu malaa dadka uma soo dhiibi karo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa
Ma soo qaban karti miyaa dadka?
May, codsi ima soo bixin. Marka waxa weeye, soo dhawaada, wixii su'aala qabana ahlan wasahlan, shacbigana waanu soo wada dhawaynaynaa. Marka waa ayaan daro, ayaan daro, masiiba inagu dhacday. Masiibada saaka inagu dhacdayna waa masiibo hoggaan xumo, waa masiibo dalku aanu hoggaan lahayn, waa masiibo saaka dowladnimo ay gacanteennii faraha ka baxday. Ninka reer Udhaanshe dhexda awrku kaga lumay ayaa saaka dhacday. Dee waxa weeye, caawa maanta khajilaad meelaan marnaba ma hayno. Dad alle waxay yidhahdeen dadweynuhu gudcurki iyo caddadu.
Liibaan, imikana imika eegba.
Soo codsada requestiga, qof alaala qofkii su'aala qaba, ahlan wasahlan. Waxa weeye, war maxaa ka fahantay su-aashaynu caawa isweydiinayna? Waxa weeye, Cirro maxaa laga fahmay? Kayso, maxaad ka fahantay Cirro khudbadiisii? Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Qof wax fahmay oo inagu jira waliya billahi ka tag. Soona dhawaada, soo qaba adigu.
Liibaan iyo kiisashooda salaamaya. Liibaan, su-aasha weydiin waxa weeye, madaxweynuhu maanta caawa wuxuu ku dhawaaqay in dhammaan ciidanka laga saaro magaalada gudaheeda, xeryahooda lagu celiyo. 2023-kii Muuse wuu diiday soo jeedinta madaxweynuhu, laakiin isagaa go'aansaday oo yidhi ciidanka dhammaan waa inay xeryahooda ku noqdaan. Salaadiintana shaqo de wuxuu nabadayntiinii iyo hawsheena waa inay qabsataan. Miyaana markaa la odhanahayn madaxweynuhu dee waxaan shilku waa dhacay oo shilka lama dee lama idhaa muxuu dhacay, sida u dhaceenna waanu ka daba tegaynaa buu yidhi. Kula tali loo hoos inaa loo hoos kula tali loo hoos inaa loo hoos raacay madaxweynaha hawshan oo lagu ballaariyo, dee dad kale oo waxaa kudhisayeenna ay jiraan.
Horta maalinta Muuse Biixi 150 gaadhi oo ciidamada Gorgor iyo Harimacada yimi iyo Soomaali weyne, 150 Gadabuursiyo Soomaaliya ka yimiyo tababaran oo dadka laynaya miyay magaalada soo galeen? Maya weeye. Sababtu ciidanka militariga uma geeyey ii sheeg. Sababtu Muuse u geeyey waxay ahayd gaari kastoo garaad saaran yahay waxaa saarnaa 150 qori markii la isu geeyo wada diiran leh, waxaana saarnaa sagaal qof oo ciidamadii hare, sagaal qof oo ciidamadii Harimacad iyo Gorgora. Dadka ciidankana markiiba xabad baa lagu bilaabay. Maamul goboleed socda oo dhammaystiran oo iswata ayuu hayo lasoo xambaaray. Laakiin sabab maanta uu ciidan iyo technic iyo military gobolka ugu xamila ciyaalka mudaharaaday ee ka gododay talaxumadiisii haa iyo maya meel ku wada yaalla mabay jirinba, totally and absolutely. Dooduna ma taagna talaxumadaydan. Wuxuu yidhi insult to injury, dhaawacii yaallay buu Cabdiraxmaan ku daray nabaro talaxumaa. Dooduna ma taagna ciidan militariya maxaa loo geeyey. War doodu waxay taagnayd xeerka ma lagu qabanayo mise laguma qabanayo. Laba beelood dhallinyaradii Ciise ayay rasaasta hoos ugu dhigtay, labadii beeloodna madaxiisu dhigtay, labadii beeloodna madaxiisu geeyey. Miyuu shirweyne Hargeysa ugu qabto intaanu go'aan qaadanin uu dooda lagu lafaguro intaan Ciise la raacin, Gadabuursina aanu raacin? Shirweyne taandhale miyuu magaalada Hargeysa shir ugu qabto? Waar talaxumada tollaantuu kaga daray, cid wuxuu sheegtana uu garan waayey. Marka ninkan talaxumaa ku dhacday, isaguna wuu tala xumaaday, tollaanna way haysaa, ama albaabkuu ka soo xidhay ama de cidba waanu dhegaysanaynin. Waxaanu 10 bilood horteed ka hadalnayna waa wax caawa taagan. Waxa laala wuxuu ku hadlay af Chinese iyo af Talyaani la garan maayo. Ciidan baan soo celiyey. Oo maxaa ciidanka kuu geeyey? Ma technica? Weli miyaad aragtay Gadabursi hubsitoo dad laynaya? Miyaad aragtay ciidamo Gorgor iyo Harimacada magaalada lagu soo daayey? Ciyaal baa magaaladoodii mudaharaadaye. Sababta 16 qof loo dilay, loo toogtay ciidan militariya iyo area yuriyo la isugu daray, waata dadweynihi shacbiga ba isweydiinayo.
Hadhee su-aashaas baan weydiinaya Liibaan mar labaad. Liibaanow, meesha laysku hayay Saylac bay ahayd oo xeerka waa lagu qabanaya iyo lagu qaban maayo, labada reer isku maandhaafsanay. Saylac bay ahayd, Boorame waxba kama jirin. Waxaan Saylac looga mudaharaad waaye bahalkii Boorame looga mudaharaadaya waa nooc.
Maxaa tiri Boorama?
Waxaan Meeshii laysku hayay waxay ahayd Saylac bay ahayd.
Boorama waa dunta.
Waa lagu qabanaya iyo lagu qaban maayo. Dhibaatadan Booramana dhibaata kamay jirin. Waxa Saylac looga mudaharaadi waaye Boorama looga mudaharaadaya, meesha maxaa ku jira?
Maxaa meesha ku jirayay?
Eeg, maalintaynu inagu mudaharaad inuu Cirra mudaharaadayey, dee Hargeysa Cirra deganaa biibsiga kursigana Hargeysa laysku haystay iyo xukunku yaallay, laakiin Cerigaabo, Salaxlay, Ood Weyne, dee Garxajis dhulku degoo dhan waa laga mudaharaadayay. Markaa deegaanka dadku waa isku wada dareen. Reer Gadabuursi la yidhaha baa mudaharaadaya, tanna waa caasimadoodii. Saylacna deegaan bay ku yihiin oo waa magaaladoodii labaad. Markaa inay Boorama ka bilaabmato haddaa maxaynu sugayna? Maxamar bay ka bilaabmi lahayd. Eeg, yani wixii dee iyaynaan isweydiinin caadi ee obvious iska cad. Cid ninkanna dadkii la talin la Jaamac Gaabuush baa kusoo hadhaya Cali Abakar, Garxajiskii garaadka lahaa waa tii la didiyey ee yaaceen ee yaaceen ee yaaceen ee yaaceen. 95% Garxajis weyne maanta waxay leeyihiin, war siduu wuxuu wadaa? Allah igaan ku dhaartay, raggii ugu waaweynaa imika waxay ku lahaayeen, muxuu yidhi? War muxuu yidhi? Waanu kula yaabanayn bay yidhahdeen. War muxuu yidhi? Wax allaale wuxuu yidhi waan tacsiyadaynaysaa. Anta suuqa joogtaa tacsiyadaynaysaa, dadka Xamar iyo Boosaaso joogaa tacsiyadaynaya. So dad muslin oo la laayo la xasuuqay maaha.
Hadhe. Gaboose, kamarada kuu kamarada.
Waxaa ma maqlee, maxay ta?
Kamarada kuu furaynaade.
Kamarada waa isku hayaabee, waa caadiye.
Aadaa ugu talagalay miya?
Haa, sida liba sida wax su'aala miya jira? Horta niyow Libanow, madaxweyne miyuu hadlay mise sidii buu aamusan yahay? Anu garan maayo inuu hadlay, waxa ma arag, laakiin baraha bulshada ma gelin. Miyuu hadlay odaygii?
Wallaan ku dhaartay aamuska u dhaamilay uu soo socdaa iyo sugayay baa u dhaamilay. Wuxuu yidhi wax allaale wuxuu yidhi, eeg, waan tacsiyadaynayaa buu yidhi. Dadka islaamkaba tacsiyadaynaya. Inanta ilaa Boosaaso lagu dilay ajaanib iyo Talyaani baa tacsiyadeeyey. Qofku markuu dhinto ee si xaq darraa u dhinto, yacni Soomaalidii inaga shishaysay dowladii dariskeenaa tacsiyadaynaya. Marka tacsidu waa wax caadiya. Muxuu yidhi ninkii? Wax intaa dhaafsiisan oo uu yidhi waynu ka baaqsan karayna? Haa, haddaanad hadal oo aanad xalay laba go'aanoo ha iyo maya meel ku wada yaalla, waanu ka baaqsan karayna. Haddaanad afkaagan bilaa go'aankee labaclabaca aanad ku hadal, waanu ka baaqsan karayna. Haddaanad bilaa jaha ahayn, dhimashadaasi ma dhacdayna, waanu ka baaqsan karayna. Wasiir baad soo farto, waxaad tidhi lagu qaban maayo. Mid kalaad soo farto, waxaad tidhi waa lagu qabanaya. War miyaanaan ka baaqsan karaynin? Haddaanad talo xumayn oo aanad Cabdiraxmaan tala xumo ahayn oo aanad Cabdiraxmaan ambad ahayn, dee waanu ka baaqsan karaynin. Maxaa kaleed raacisay, madaxweyne? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Liibaana, waan ku salaamay dhammaantiin.
Bal Somaliland oo dhan baan idin weydiinayaa, inaad arrinkaasi muxuu raaciyey tacsi mooyaane iyo waanu ka baaqsan karaynin.
Liibaano, may maqashaa? Aniga taageerayaashaadii hore ee Facebooka 7dii sano isla dhamay buugga 7dii sano isla dhammaysanay. Marka gabar reer Awdalana waanahay. Su-aashan ku weydiin waxa weeyaan dareenka waxa anagu 4 bilood meelahaasay nagu qaadatay intaan ka hadlaynay arrintan Saylac ka jirta. Arrintaa waan ka midaysnayn dhammaantayo, qurba joog iyo daljoogba waan ka midaysnayn inaanan xeerkaa meesha lagu qabanin, inay xal keentay ahayd ee inay waxa dhibtaa intaa leega dhacday. Imikana waqti meel wax laga soo qabto way adag tahay. Anigu waxaa dadkii Awdaliste taageersanaan jiray weligay baan ahay. Fursad baan la-ayn han gudaha ku gallo. Xaqiiqdan wallahi kaala hadlayaa, Awdal State dadkii qurbahaan ahayn gudihii baa lanaga taageersanaan waayey awal. Imikana dadkii gudaha iyo dadkii debaduba xalay laga bilaabo waan mid baan nahay. Marka khasaarahaas iyo fursadaasna xukuumaddii ha soo dhisaysay baa fursadaana na siisay. Fursadaasna maanta taasaan ka dhex aragnay dhiiggaa dhacay iyo waxaa dhacayna de xornimada iyo maxay haydaanay wixtiihan raadinaynay, Awdalisteed ahaanaan raadinaynay. Maanta dhiiggaasi waxa weeyaan waxaan ku gaadhaynaa jidkii jaranjaradii. Marka Somaliland wax xal ahoo kale ma xaggii naas dadka gudaha jooga iyo dadka Somaliland taageersan maxaad nagu biirin lahaydeen? Wixii ba igu kala baaday, raalli ahaado.
Horta waxaan ka hadlaynaa arrimaha Somaliland bay ahayd. Soo dhawo walaal.
Arrimaha ka hadlayna waa Somaliland. Waxa ka jira libalabeel buu ku yar maqayaa u malaynayaa, laakiin waxa ka hadlayna waa Somaliland, Awdal State iyo Khaatumo State.
Fursadeedii baa heshay dee maanta. Fursadaasna waxa siiyey xusbiga imika la doortay baa siiyey, hadda xukuumadda hayaa siiyey.
Walaal, garan mayno.
Wixii ka dhacana mas-uul ya.
Waanu garan maynaa Awdal State, Khaatumo State. Somaliland baanu ka hadlaynaa, arrimaha Somaliland baan ka hadlaynaa. Awdal State xagee ka soo dhacaysaa? Ma Hargeysay soo dulmarin? Ma Jabuuti bay soo dulmarin? Xagee soo dulmarin nimanka Awdal State wada? Anu garan mayna taa. Libaana ma joogtaa?
Halkaa ay joogtay ka dhalaal, halkaasay kasoo iftiintay halkaas.
Marka Awdal State xaguu goosanayaa? Ma Gabiley buu goosanayaa?
Meeshuu doona ha goosto. Meel kasta oon guri ku leenahay, meel kasta oon jago ku leenahay, cashuurtiisaan qaadanaynaa.
Walaa, arrimaha Somaliland baan ka hadlayna, kamaan hadlay Awdal State.
Alxaasil Somaliland annaga yesterday baa noogu dambaysay.
Salaamaya.
Today Somaliland ka mid ma nihin.
Waaye walaal, waaye, ku salaamaynaa.
Ma nihin.
Somaliland.
Today Somaliland ma nihin.
Somaliland baan ka hadlaynaa. Libaana ma joogtaa?
Uu ka aamuud buu ka galay su-aashayda ahayd.
Hadda su-aashaas.
War gobose aad iyo aad baa dhammaantiiniisana. Liibaan waxta meel buu ku yara maqan yahay, wuu soo yaro noqonaya. War niyow, deerta niyow, odayga adeerkiin waa hadlay niyow, waa runtii halka Liibaan baan la qabaa niyow, wuxuu ka hadlay waa garan waayey. Talabaadna ani waxaan isu kay qaban waayey, odaygu miyuu xanuunsanayaa mise waa jiifa mise waa ina gaabuushkan la sheegayo baa meesha ku shaqaysta? Waa maxay ciidan baan fasaxay oo ciidanku ma amar madaxweynaha ku baxaan? Military kuma baxaan, iyo wasiirka arrimaha gudaha kuma baxaan. Ka soo baxa xeryihiinni ku noqda. Walaal, waxaan inay soo socdeen la eeg dadku marka waxaan ku cusub iyo filimaantani waa filimaantii Laascaanoodaynu daawan, Laascaanoodaynu daawan.
Waxay ii sheegtaan Waxay ii sheegtaan qof reer Somaliland ninkaasi wuxuu caawa yidhi, maxaa fahanteen?
Liibaan, hadda inaad malqaysana waxaan ku idhi hal kelmad kama fahmin. Ciidan baa la fasaxay, xeryihii ku noqo, wax iswada hor imanaya, waxbaan talinaya, dad baa ka
Ciidanka iyo wixii dhacay ee go'aankana isagaa lahaa, ciidankana isagaa u madaxweynaha, waa commander of chief oo taliyaha ciidanka guud, qarankana isagaa u taliya. Ninkii muxuu yidhi? Dalku waa gubanaya. Aniga bal ii turjuma oo qof Somalilandera iyo toddobadii reer Sheekh, sideedii reer Sheekh Saxaaq, war waxa caawa ii sheegtaa wuxuu ninku yidhi, waxa caawa ii sheegtaa wuxuu ninku yidhi. Maca Garxajis weynow, ninka muxuu yidhi? Waa laga yaabaa innaga isku qabiila ninke, bal inaynu wax ka fahno.
Bal soo qabsada kuwii difaaci jiray madaxweynaha meeye. Bal ka jawaab ninkaas caaqilka madaxweynuhu taageeraa. Bal ka jawaab adeerkaa muxuu yiri, muxuu noo sheegay adeerkaa? Sii daa caaqilkow.
Ninkaasi wuxuu yidhi qodob laga qoro uu yidhi miyaad garanaysaa?
Bal noo sheeg caaqilkow, ninkaasaa taageersan Caaqil Maxamed.
Maya, qof Wuu taageersay odhan maaye, laakiin waxaan ka hadlayaaba sidiisaba ku taageersanaya ku aan taageersanaynba, ninkii muxuu yidhi een ka qornaa?
Wararteedha. Warniga horta anigu dee Liibaan baa taageersanayo. Liibaan waxaan ahay nimankii jaafooyinka iga soo gaadhay Liibaan taageeradiisii, wadankii baan u tegi kari lahay oo Oo taas Liibaan weeye.
Taasi waa xaqiiqe. Ninkii maxaynu ka qornaa caaqilow? Maxaynu ka
Macnaheeda maaha inaan anigu Liibaan ka soo horjeedo de haddaan wixii ila ekaato amba taageero madaxweynaha wuxuu ku wanaagsan yahay.
Maya, waa taaynu doonaynaba waxa weeyaan muhiimaddu ninkii muxuu yidhi, maxaan ka qornaa?
Ismaha. Anigu madaxweynahaasi horta de, arrinku inaad arsurmaseegto ma waayo. Ninkii xaaje qaadina wuu garanayaayo, waxa la nimaan habare dhalin baa halma seegi weydo. Dee madaxweyne macsuub ma aha oo wax walba dee inuu sax waa bilaadan wax waa hoos maraya, howlo badan uu ka hoos jira, laakiin muhiimaddan madaxweynaha ka fahmayna waxay tahay inuu dabacsanaan muujiyey, inuu yidhi ciidanka ka saar xeryihiinii ku noqda, inuu wixii meesha ka dhacay mid daawaca iyo mid dhintayba uu isagu qaatay ayaa halkaa ka muuqata.
Dastuurkaa qaataba mar walba magta.
Sookii Muuse diiday.
War mee muu diidina, waa la qaato dadka magtoodii waa la wada siiyey, cid walba waa la siinayey.
Liibaa sookii diiday.
Waa la siinayay. Inagu talabada saas baynu hayno, gobol lamaynaan go'aynini oo maamul goboleed lamaynaan go'aynin. Reerahan waa reero kale maha, Sheekh Saxaaqiyadii iyo wixii xaal mastuurka ahaaye. Ninkii wuxuu yidhi waan tacsiyadeeyey, lacagna waan bixinayaa, laakiin baramalkii yaalay xal miyuu keenay? Maya.
Baramalkii wuu ahaa, wuu keenay. Inkaas inaa hadalkaas soo dhig.
Lagu dhameynaya hadalkaa lasoo fadhiisan.
Horta ii dhegeyso.
Muud kala gala, muud kala gala, muud kala soo bixi kartaa, muud gala.
Inaa lillahi wa inaa
Liibaana wuxuu yidhi oo kale uu dee wuxuu yidhi dhulka iyo xuduudaha Somaliland reer walba halkuu deganaa buu deganaanaya, dhulka reer walba intuu leeyahay buu lahaanaya.
Reer maanta qariirad cusub jeexi kara oo tii Somaliland aan lahaynin ma jiro. Reer walba deegaankiisuu deganaa, cid ka qaadaysaa ma jirto.
Waar afarta kelmadood ee Jabuuti laga soo faray inaga daayo. Ilaa Somaliland Ciisena wuu joogay, Gadabuursina waa joogay, beeluhuna way joogeen, dalkana madaxweyneha isku hayay. Dalkii wuu gubanayaa gubashadii xal lagu fadhiisto. Qodobkaasay reer Boorama ku fadhiisan karaan idhee.
Reer Boorama wuxuu yidhi dhulkiinni waa leedihiin, cid idinka qaadaysaa ma jirto. Meeshaad deganaanaysa waa leedihiin, idinkaa leh, cid idinku haysataa ma jirto. Cid iminka qariirad cusub idin jeexayso, dhul idinka qaadayso, idinka raraysaana ma jirto. Nin walba halkuu lahaa buu iyo leeyahay buu. Ma hadal ka weyn oo la sheegi lahaa baa jira inaad arkaa?
Haa. Hadalka la sheegi lahaa waxa weeye inaanu madaxweynuhu mar hore uu shir galow reeraha u sheego inaan wax laga qaadayaa jirin, 16 markay ka dhintaan mooyaane. Way dhacday qaladku, maxay u dhacdane lama yidhaahdo. Madaxweynuhu inaanu go'aankii hore yeelin oonu Jabuuti siinin, haddana u diidin, haddana aqbalin, haddana diidin, taasina waa qodob. Ciidan buu ka soo qaadaa layidhi. Ciidanka Maharamacad iyo Gorgor baa yaallay mise jabhadda Boorama ka dilaacday? Markii horeba doqonimadii doqonnimo lagu kordhiyun bay ahayde, talaxumad iyo talaxumo lagu daray bay ahayd, dabkii baxay xaaba lagu shiday bay ahayd. Xallow maaha baramalka taagan ciidan ha la geliyey ha laga soo saara saaka. Ee xeerkii miyaa la qabanaya mise lama qabanayo? Gobolku taasi ugu gubanayahay. Muhiimadda waxa weeye in xeerka la joojiyo, deetana lina Ciisiya Gadabuursi gogol baa la dhigaya. Laakiin marka hore ceasefire waa inaad ku dhawaaqdo. Tiira muu samaynin ceasefire weeye. Eg, Ciise iyo Gadabuursi iyagoon la qancinin oo ummaddii aan wax loo sheegin, xalna la haydin, dee ceasefire maaha. Eg, ceasefire maaha. Laakiin reer hebelow cidna dhulkiina qaadi mayso iyo Somaliland ay nabad. Macluumadii masaajidka miyaanu madaxweyne qaranka ahayn? Miyaanu ninkii talada dadka hogaaminaya ahayn? War Boorama maxay u gubatay? Sow xeer maaha uu iyaga ku yidhi lagu qaban maayo, uu wasiirkiisa amuraha gudaha u diray? Sow qodob maaha uu wasiirkii warfaafinta u diray waa lagu qabanaya? Labada kala hadal bay Boorama caawa u gubanaysaa. Labadii midna xal umuu keenin. Waxayna ahayd inuu yidhaahdo xeerkii waa la joojiyey ilaa iyo inta la isugu imanayo tala qaran, Ciisiya Gadabuursina aanu shirweyne Hargeysa uu ku qabanayo. Ile baramalku xaggiisuu ka yimi, absolutely baramalku xaggiisa ayuu ka yimi. Ninkaasina gari allay taqaanaaye. Qof Somaliland oo saaka garanaya qodob xal u ah dhibaatadii meesha ka dhacduu sheegay, walihi bilay ka tag nagana cilmi badan qofkii caawa sheegaa. Aan dadka kale ku wareejiyo. Hal qodobo ninkaa ka qoran miyaa ii sheegi kartaa?
Yaa qaadanaya?
Anigaa qaadanaya, aniga wax yar ii daaya.
Sii daa.
Suldaan, markii madaxweyne aanu dhegaysanay, khudbadiisa dhegaysanay, madaxweynuhu wuxuu yidhi ciidanku ha ka soo baxaan, oo xaq buu leeyahay ciidankii militarigu dee inay meesha ka soo baxaan. Taasi qodob bahe. Ta labaad, madaxweynuhu wuxuu yidhi wixii dhacay waa ka tacsiyadeynaa. Ta saddexaad, madaxweynuhu wuxuu yidhi miiska wadahadalka lasoo fadhiisanaya, wixii dhacay waa laga wada hadlayaa, buugga arrimihiisa waa laga wada hadlayaa. Waxay reer Awdal diidan yihiin miiska wadahadalka lagu dhammaynayaa buu yidhi. Bal miiska wadahadalka wixii lagu dhammaynaya, wixii ka weynay la doonayaa maxay tahay? Haddii madaxweynuhu wixii dhacay miiska wadahadalka lagu dhammaynayaa, suldaan, miiska wadahadalka wixii ka weyne la doonayaa waa maxay? Haddii wixii madaxweynihii wadahadalka lagu dhammaynaya, waxa la doonaya madaxweynaha ka baxay muxuu yahay, suldaan? Waa su'aal.
War horta u kaadi waaye miyudgal. Arrinta gobolka Boorama ka dhacday waxay ahayd xeer miyaa la qabanaya? Isagaa yidhi haa iyo maya. May miiska wadahadalka waxaa la keenaya Ciise iyo Gadabuursi, xeerkiina waxaa la gelinayaa hakad ilaa amar dambe. Miyuu hakad geliye? Maya. Miyuu xal u keenay? Haa iyo mayadii isaga ka timi gobolka u gubanaysay. Carruurta reer Boorama waxay caawa ku xaroon karaan.
Suldaan, halkay waaba ku jirtaa.
Eeg, carruurta Boorama waxay
Ha dhameey, ha dhameey, muudka sug, ka sug.
Haa, carruurta Boorama waxay caawa ku xaroon karaan iyadoo la yidhaahdo shirweyna la isugu imanaya magaalada Hargeysa oo beeluhu ay isugu imanayaan, Ciise iyo Gadabuursi ah. Arrintaana dib baa loo dhigay, ilaa dhimashaa ka timi oo kacdoon baa ka yimi, mag baan bixinaya iyo waan tacsiyadeeyey iyo ciidan dhaawac insalti lagu daray. Falilahi alxamdu, dadku inay ila arkeen oo ninkaa aan sanad iyo dadweynaha isku baray. Dowladii hore 7 sano igu qaadatay, laakiin saaka Somaliland iyo Isaaq iyo Garxajis weynaba sanad gudihii baan Cabdiraxmaan ay ku baray oo ay barteen. 2 bilood markaan dalka joogay inuu faashiliyey oo aanu dal wadi karin oo ay jihadu ka lunsantay, Cabdiraxmaan baan dadweynaha la hor yimid.
Caawana falilaahi alxamdu, sanadkii markuu dhammaaday in Boorama oo 200 oo cod siisay uu yidhi dastuur baan idiin furayayo, caawa xasuuqu geystay la barteen. Isaaq weynana war xaggeen u soconnaa inuu isweydiiyey, dalkana afartii koonaba inuu baabaab yahay. 7 sano igu qaadatay ina Biixi inaan la daydayo qodobo oon isaga iyo dadweynaha istuso, laakiin Cabdiraxmaan sanad baanu ku kora faraxalannay isaga iyo Somaliland inay saakay sogaadaan, isaga iyo Somaliland, isaga iyo Subeerawal, isaga iyo Gadabuursi, isaga iyo Habar Jeclo, isaga iyo Garxajis. One year bay ku dhammaatay oo Cabdiraxmaan lagaga farxashay isku barteen. One year ayay Cabdiraxmaan ku farxasheen. Habeenku go'aanka gaadhayeyna xalay tole taladaas idinkaan idiin dhiibaya iyo dhegaysta talada siduu yidhi. Wuxuu yidhi Gadabuursi hub ma haystaana, Ciise hubbay ii soo qaateen, Jabuutina hubbay soo siinaysaa, hee jidgooyay galeen, ganacsigiina way u darantay. Laakiin maalinta Khamiista habeenada Jimcaha culimadana waxaan odhanayaa masaajidka ka waaniya, hubna ma haystaan, ciyaalkuna 2 saacadood markay orordaan way iska xaroonayaan. Maxaa ka dhacay? Inaad ero nin ka tala xun miyuu jiraa? Nin ka tala xuni Cabdiraxmaan miyuu jiraa? Nin ka tala xuni miyuu jiraa? Ninka yidhi Ciise hub buu ii soo qaatay oo jidgooyuu galay, ee Gadabursi hub ma haystaan, imana soo qaadanayaan, 2 saacadoodna way ku xaroonayaan, 2 saacadoodna way ku xaroonayaan, ii soo qaata miyaanay ahayn? Hubii keensada miyaanay ahayn? Arrintaa markay gobolku maqleen gebigoodiiba way gariireen, magaaladiiba way isla gariirtay. Markuu Ciise intaa xantaa maqlay ee golaha wasiirada loola tegey ee dibadda loo saaray, gebiga gobolkiiba uu gubtay. Saacaddan aynu fadhino gobolkaa gubanaya 16 dhimasho iyo 145 dhaawaca weeye. Wuxuuna yidhi Ciise wiig bay 2 wiig bay xiijiyeen oo jidkay ii galeen oo hubbay soo qaateen oo gawaadhidii ayay dhexda u galeen, gawaadhidii ayay dhexda u galeen buu yidhi. Marka maxaad leedahay? Gadabuursow gawaadhida dhexda u gala, ma hub soo qaataad lahayd? Ma dagaalamaad lahayd? Ma dalka kala dirbaad lahayd? War falilaahi alxamdu, Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaya horta saaka waa taa Somaliland iyo Garxajisweynaba imaqlaayeen in Cabdiraxmaan sanad ay isku barateen oona igu qaadan 7 sano inaanu dalka jaha uu ku wada aanay jirin. Xadiiskaasina waa muttafiqun calayh. Laakiin Muuse Biixi iyo dowladdiisan doonaya kursi inaan ka rito 7 sano igu qaadato, 7 years bay xukuumaddii ka horreysay igu qaadato inaan amuusiya dadka waseega. Laakiin Cabdiraxmaan sanad horaan idinku sheegay Cabdiraxmaan iyo dadweynuhu inay isbaranayaan. Sanad baa la isku bartay oo saaka 200,000 oo codog Gadabuursiya oo bartaa yaallay gebigeediba Awdal State isu bedeshay, oo saaka 95% Garxajisweyne uu leeyahay. Xaggee laynoo wadaa oo aynaan garanaynba meel laynoo wado? Taladii Cali Abakor iyo tii Jaamic Gaabuush baa soo uraysaa. Garxajisna tala kamay dhammaan hadday ag fadhiyaane, waa kuwa albaabka laga soo xidhay ee Jaamic Gaabuush laga doortay. Jaamac Gaabuush waa tii laga doortay. Haddaba Cabdiraxmaan haa buu yidhi, oo haddana maya buu yidhi, oo haddana haa buu yidhi, oo haddana maya buu yidhi, oo haddana ciidan buu geliyo magaaladii, haddana talaxumadiisii baa u soo urtay oo dhimashaa timi. Ciidanka muxuu kala doonayay Musabixi? Ciidanka hadduu tago Gorgor iyo Harimacad baa la soo geliyey Laascaanoode oo ciidanka daaqada laga soo toogtay. Hal ciidan oo la toogtay miya aragtee? Askari dhaawacmay miya aragtee? Muxuu ciidanka kala doonay militariga? Majabaad baa ka dilaacday, talaxumadiisii baa ka dilaacday. Marka hore muxuu ciidanka kala doonay? Ciidan baan soo qaadiyey, ciidan baan geliyey, xal maaha. Xeer Ciisaa la isku haystay labadii beelood, Ciise iyo Gadabuursi, in shuurweyne loo dhigaabay, tala qaladna la isugu yeedho, la yidhi Ciise una suga, Gadabuurse una suga. Marka la lafaguro go'aan la isla qaato, tala qabeenka Somalilandna la isugu yeedho. Yaa maali jiray bay Somaliland taaganta, tala la'aan baa ka dhacday. Ninka reer u dhashay dhexda awrku kaga lumay ee Cabdiraxmaan hurdadaa u dhaantay. Qalbigaygaan ka hadloon idhi alla yaa hurdadii ku celiya, maxalaala wuxuu ku hadlay markaan garan waayo. Soona dhawaada.
Yaa qaadanaya?
Anaa ku xiga, anaa ku xiga, anaa ku xiga, waqti ma ay sii dalba mirba kulli hadlay inaad.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye,
Su-aasha sii daa in hadalkii maanta hadalkii Hadalkii Cira hadlay.
maxaad ka fahantay? Saataye hadalkii maanta maxaad ka fahantay?
Waxba aan aniga tayadaan ku hadlayaa. Ninkii Ciro horta waa fashilma xalana caqalkiina horta oo isku soo dhawaan. Hadda waa qodob. Waxaa la yidhi ciidamada meesha ka soo saar baan ku yidhi. Maanta kiliibkaygu waa duuban yahay. Nimanyow, shalay Sool baa goday, maantana Odol baa goday. Ciidanka dadka iminka la yidhahdo meesha buugga lagu qabanaya bay tiri. Maalintii hore waa la madnoocay, shalayna waxay waa la joojiyey.
Horta nimankii Sabaroon lacag baa la siiyey, madax dhaqameedka maalintii hore lacag baa la siiyey, la qaladiya mooye. Ciro horta dowladiisu wasiir arrime gudeed male, mid boolis male. Hadda wallahi arkaas waa true story. Anigu ciidanka Alcadala kama mid yihi, laakiin waxaan arkayaa hadda maanta nin baa ila kabto, wuxuu yiri ciidan garaahoo weliba wuxuu weliba ciidan garaah Daawuuda kaxaysa oo Daawuuda meel cadaalad ku biirta. Waxaan ku yidhi haddaan ku biiro waxaan arkaa maalin walba wuxuu cadaalad keliya iga hor yimaado.
Localka inaga dayo qarannimada inaad u soo noqo ugaa soo
Inaad ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Waa soo Waa tusaale, waa tusaale, waa tusaale.
Maya, tusaale maaha. Maxaad ka fahamtay adeerkeen maanta wuxuu ku hadlay? Jawaabtu.
Allaale waxaan ka fahmay 20 meydaa dhintay, 20 meyd iyadoo dhimatay ciidanka meesha ka soo saar. Haddana waa caddaynaya, anigu laba labayn maayo. Ciise Sabaroo ma meel isku haya lagu leeyahy, iskuma hayaan. Ina Jabuuti, Kililka Shanaad, Soomaaliya, saddexdaasaa ku duulay Somaliland. Waxaa la anigu afkayga ku hadla, afkaan cadaalad kuma hadlo, waa kaas waa ka soo horjeeda, kama hadlo. Laakiin kaan ku hadla waxa weeye mucaarad keligii meel fadhiya oo markay dowladdu wax saxdana sheega, markay wax qaladana sheega baan anigu ahay. True story. Ha walaa xisbi baan rabin, walaa mucaarad baan rabin, walaa maxaafid baan rabin. Aniga waxaa idhahda maxaan kula ogaasbaday bastar jirkayga baan idhaa, waa la yaqaanaa. Niyow meeshaad calanka Somaliland Sabaroo baa samaysay, dowlad kale ma leh. Cashuurta ugu badan waa Sabaroon, waa la ogyahay intay inoo dulqaateen iyo dalka intay dhiseen reer kule ma jiro. Ciisoobe oo Ciise Waraabaha.
Maanta awda hablihii Ciro walaalahayeen iyo Ifraax Ciro, waxaan idhi shalay tolayna Gacmo Dheere iyo Hodan waxa la yidhi waxay qaateen qandaraaska baadhista dekedda. Ifraax Cirona macrad bay furatay. Hadday taasi cayta iminkaan ku celinaya, waaba intaa. Cayladuna inay ganacsiga dhex galaan ma wanaagsana inta dowladnimada la hayo, waa qodob dastuuriya, taasina cay maaha. Walaalkay hadduu noqdo walaashay waxaan leeyahay sayd qandaraas u gashaa waa sax, waana qodob dastuuriya. Marka ayaan cid la soo hadal qaadin. Asli Musabixi baa maqlayseen oo Hodan Musabiixaa maqlayseen oo cusbitaalka joogtaa. Maxaa miyaanay hablahayn? Miyaa la caayey mise Liibaan baa caayey? Maan caayin dee. Waxaa la yidhi cusbitaalkay joogaan Asli, Hodanna ina Gacmo Dheeraa qaba baatrool bay qaateen baa la yidhi. Ifraax Cirana macrad bay leedahay, anaa idinku leh. Laba gaadho Cabdi Gaabushiyaale baan safar ku galay 6 cisho. Haddaan ku celinaya hadday caytay waaba intaa. Waa barnaamijka Alcadaala u taagnayd. Hebel wuxuu qaatay, hebelay waxay qaatay, waaba intaa dee. Maxaa ka qaldan? Waa period. Qofka ugu dhaqansoona waa qofka yidhaa Liibaan iyo Farduus, Liibaan iyo Farduus. Allahaygaan ku dhaartay wax badan baan ka hadli lahay. Gabadhan ixtiraamaa waa Farduus. Dadka gobtaana gobonimadooda lama daadiyo iyadoo
Soo qabta haddaba dee sabuuba waa tii ina goysgaraynaysay.
Ilmo Maxamed Rooble, ilmo Maxamed Rooble, Allahaygaan ku dhaartay Muuse Cabdalle waa reerka ugu gobsan. Ilmo Maxamed Rooble reerka la yidhaa gebigoodaba, inanta Kinsiya Arabku qabo iyo inanta Muuse Caruu qabo iyo Khadar Khadra iyo Saamiya, ilmo Maxamed Rooble dadkaan wada shaqayn jirnay ee aan weliba 12-ka sanana ugu dhabar adeegaya bay ahayd. Cabdiraxmaan habeenna salaamu calaykum ismaanaan odhan. Maantana waxaan idinku yidhi Farduus baa Sacdadiin ka soo qaaday alaab. Alaabtina guriga Cali Abukar bay saa ka taallaa, kabadhka iyo bowaleedka iyo Caliga iyo reer Cali Abukar caawa haystaa. Yaa iibiyaan idinku yidhi Farduus wuu caayay, halkay markaa iska qabanaysaa ammaan mooyaane garashadeeda anay ku keentaan idinku yidhi. Anaana idinku yidhi saaxaddaan ka baxayaa baan ku yidhi. Ama walaashii ha noqotee, ama eedadii ha noqotee, ama inan Garxajis ha noqotee, ama marwada qaranka ha noqotee, meeluu Liibaan gabadh ku soo hadal qaaday. Propagandada markaa la iska daayo, eedadayna war beenaa loo sheegay, waxba odhan maayo. Gabadhaa aan diidanay laygu wanjalayo unbay la mid tahay. Saynab Warsame jiirna madaxay saaranta sodohday.
Maya, khalaas khalaas, Liibaanow, khalaas, way dhammaatay. Raalli in adeer haw.
Aynugu taabani meelaha qaarkood niyow. Dee baasha dushu baynu ka wadayna insha Allah. Dee siyaasadda xor baa u tahay wixii aad odhanaysaa kale, laakiin caydu baa mamnuuca.
Edoy, balse Liibaan baan aan si khaasa u salaamayaa. Dee anigu waxaan mucaarid isla soo daalay moogtay aad iyo aad.
Yaa suxufiyiintu ay saraystaan.
Telefoon ba soo galay. Aniga anigii Liibaan waa isla soo daalnay wallahi, mucaarid isla soo daalay baan nahay Liibaan.
Hal qodobna dadku ha ogaadaan.
Aad baa kuu salaamay.
Liibaan intuu shalay sheegay unbuu maantana sheegayaa. Buug cagaaran baa soo socda. Inantii meel ka shaqaysana way ku qorantay, inankii meel ka shaqeeyana waa ku qoranyey, kii Cali Abakorina waa ku qoranyey, kiina Samatarna shalay wuu ku qornaa.
Waryaa Liibaan.
Buuggaasi wuu soo socdaa.
Liibaan.
Yaan la hadlin. Qolkana inan baa leh, iyadaa ka mas-uula. Haddii la idhaha Liibaan soo geli waa caadi.
War Liibaan, waryaa Liibaan, su'aal
Laakiin Liibaan meeshuu ka hadlaba hadduu hadlayo.
Waa soo gelaysaa Liibaan.
Ahmiyaddu waxa weeye Liibaan uu hadlaya, halkuu doonaba ha ka hadlee.
Ma horta dee kelmaddaasi
Laakiin dadka kale haddii la xukumayo taas iyagay u taallaa, laakiin Liibaan hadalkiisa idaacaddii weyneyd baaba soo socota.
Ha, may waxa weeyaan
Waa iska caadi. War Liibano.
Ha, soo dhow.
Su'aal baan ku weydiiya.
Hay, soo dhow, soo dhow.
Horta aad baan kuu salaamayaa. Anigu dad mucaarad tahay, dad maxaad tahayba, dhinacaagan taaganay kow dhe.
Salaam landere.
Qofkuna xaq buu leeyahay inuu mucaarido iyo inuu muxaafido labadaba. In badan baynu soo wada jabno wadageedo dee aynu buuggii greenkaa sidanim. Marka ma buug kaloo green aynu qaadanaa haddana, Liibaan? Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Intee lag bay nagu qaadanaysa ka kale?
Iska caadi, nolosha waa la nool yo, nolosha waa continuous. Haddaad buug qaadanaya, haddaad buug qaadataba waqtigu u soconaya. Marka dee waarimaysa wara kaa hadhun weeyaa dunyadu.
Abti, iska qaado buugaaga, waad mahadsanta, iska qaado buugaaga oo laakiin tolka isku wada in abti intaasaan ku faraya aniguna in abti.
Nimada nin ka kaftama ma yihi.
Waa sidaa, mahadsantahay.
Dadka hadlaya ee cid difaacaya maanta muunaa difaac inooga baahan. Marwada dhibaato looma geysane, muunaa difaac inooga baahan oo 450 loo yara looga baahan yahay. 2 milyan ee Ciro u dirtayna waxa la yidhi cashuurka maad bixine, ka hadal iyo halkaad ka keentay. Marka inuu difaaco soo maaha, Garxasina difaacaan. Muunana waa inan Muuse Cabdalla oo Garxajisa. 3 habeen baan imika u qaylinayay lacagtii loo yarkaanu daydayna saacaddan aan ku jirno. Marka nin dadkiisa cidlo kaga taga ma yihi. Inantaan u dagaalamayana waa Muuse Cabdalle.
Waad mahadsantahay inaabta, Allah kula qabto. Sidaa yeela inaabta, tolkana isku wad inaabta, iskana dul qaado. Wax walba cambaar waa lagu cambaaraynaya, cambaar walba ku qabsanaysaa mar dad fiijaha soo gashay TV-gani. Iska dul qaada inaabti, Allah ku gargaaro, Allah
Xaqa ilaha buucaay oo reer buucaay oo reer buucaay.
Waa been Abti.
Idinkana caydin ma ahayn, xadiis bay ahayd. Marka qofkii dowladda ag fadhiistaa dee wax kaloo ku hadlaa ma jirto, waa nuglaanshaha iyo daalaadhaca. Deetna waxay odhanayaan dad buucaay. Cayduna waxaan la soo qabsaday oo Isaaqoo dhan baa shalay odhanaya cilaa loo tagay oo la odhanaya xisbiga daadifay oo warqad ka qor, reeruhu caayayahay siduu odhanaya waa geesi. Markaa kolba reer dadka eeg aragtida kolba intii dan leh. Dadku mashaariicay leeyihiin, qaar marwaday jecel yihiin inay la safsafraan, ay la socsocdaan, qaar waxay jecel yihiin laydhaa meel bay ka hadal haysay, qaar odaygay jecel yihiin, qaar mashruuc yar bay sugayaan, qaar shaqay sugayaan. Markaa inay qiiqa dadku dee isku qariyaan oo war beena lala wareego, taasi waa qalad. Laakiin qofkii dan leh dantiisa ha soo fushado, ha iska bariiseeyo, laakiin been in lagu bariiseeyaa waa qalad. Taasaan ku doodaya.
Ku tuuraa in abtiya jamalka iska.
Liibano, laakiin waxaan ku weydiiyo, marwada maxaa mashruuc loo siin waayey? Ileen Muuse Biixi dee laba dumar u ahay, way isku hinaasayeenoo taas waa inaanu arkin dumarkiisa. Laakiin dee Hudina way lahayd, Aamina Warisna way lahayd. Marwadeeni imika ma aragno, maxaa khaldan?
Dee habeenka aan ka hadlay, Khadar baa ina Caga Weyne iigu yeedhay. Deetana wuxuu yidhi, "Liibaanow, gabadhan godkeeda ha ku jirta ee maxaad ugu doodaysaa eed Berbere u geysay?" Waxaan anu Berbere ma geynin, gabadhu waa xor. Arrintaa Farduus baabaan u sheegay isla habeenkiiba. Maye wanjal buu yidhi. Iyo deetana wuxuu yidhi, Liibaan baa gurigaygii gula kulmay, marwada walaasheed bay soo qaraacday oo Kinsiya. Kinsi baan ku yidhi, Farduus waa waayey telefoonkeedii, kiibaa xalay ii yeedhay. Ilaa dadku laba tiim buu ahaa, markaa inuu wanjaluu doonayay. Anigu markaa madaxtooyada maan geli jirine, gurigan gabadh baale ilma Maxamed Rooblaan u geli jiray oo guriga iga furayo iyagaale. Halkaasaan markaa anigu fadhiyey, ilaa nin been sheega meehiye. Markaa Farduus baan waxaa la hadlay Kinsi Maxamed Rooble, waxaan ku idhi in Caga Weyne xalay erge soo dirsado, fadhigiisii yaraa buu ila galay. Guriga masalaha ku yaalla, fadhi yaroo gooni oo AC yarna ka baxo, timir yar koob shaaxa dadka u dhigo, wii fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi, "Liibaan, inaad xil iyo xoole waxaad doonaysa i weydii." Waa Khadar, been waa xaaraan. Xil iyo xoole waxaad doonaysa i weydii. Ambasador markaa ina Caga Weyna iga kaxiyey. Waxaan idhi, anigu gurigaygaa laygula kulmaa. Ina Caga Weynaa deetana aan idhi gurigiisa ma gelayo. Deetana markii aan idhi gurigiisa ma gelayo, ayaa Khadar inuu munaafiq yahay ilma Maxamed Rooble warkii gaadhay uu gaadhsiinaya. Fardu Kinsi baan la hadla, waxaan ku idhi, Farduus waxaad ku tidhaahdaa kiibaa xalay ii yeedhay, kii xumaaya doqonka ee dhukurnay niqniqda haye, ilaa tiim iyo tiim baanu kala nee. Kii xumaaya niqniqda meeshan ka hayay baa ii yeedhay oo wuxuu yidhi, maxaad islaantan dekad iyo cusbitaallada u geynaysaa? Godkeeda ha nagaga jirtay. Adiguna i weydii mashaariicda khayriga ah ee xil iyo xoolo xil inaana doonayn anaa ogey, xurmo iyo xoolaad igu leeda. Bal inanka beenaan ka sheego, kitaabka 30-kana waan ku dhaaranaya, isnaha ka dhaarto. 30-ka jaamaca ee dhammaystiran baan gacanta gelinaya. Waxaan idhi, xil waadigaa og inaanan Ciro weydiisan aanan doonaynin, xurmana 4 bilood baan dalka joogay, gurigayga masallaha miyaad iigu timi? Ilaa nin hadal laga badiyo ma ihiye. Xurmana 4 bilood baan joogay. In Caga Weynaha sidaa ii eego yidhi, inaadan ilmiyaad ka baqanaynin weydiiya. Weliba Caga Weyne wuxuu igu yidhi, cadarkan gaadhigayga yaalla isku shub.
Saane manaaga shukaansanaya guriga joogtaa, waxa cadarkaad leedahay isku shub. Caaqil baana cumadeeda saan iska sitaay. Hadalka weliba midh ka tegi maaye, midh idinka tegi maaye, caadi u dhegaysta. Ila dagaal baa meesha ka socday, dagaal cad baa ka socday.
Wadkaana cadar buu ahaa, wadkaana cadar buu ahaa.
Dee sug, ma in cag weyna gaadhigiisa u saarnaa cadarku iyo gaadhigiisa cadar, in cag weyna cadar isku shub. Ma ambasador markuu iga soo horbaxaba, manaaga shukaansanaya iga horreysa buu igu odhanayay. Sagaal qof buu kaga dhex sheekeeyey Ciidagale iyo Habar Yoonisoo dhexdooda. Mansoorka ambasadorka muxuu uga sheekeeyey? Uu yidhi ninkani ma ninkan cadarka isku shub. Aamu daime saana dhimo manaaga shukaansanaya meesha joogtaa, hor nagala tag doqonnimada. Uu qoslay in caga weyna iska qalbi xabxab. Gaarigii baan fuulay, waxaan gaariga ah ka soo baxo, labadiinana ilaalada ahaabaa iga furay. Inaadeer in caga weyna iga dul baroortay, inaadeer gudaha soo gal. Wuu baqanayaayo, waa wasiiro, waa la dilayaa. Waan galay fadhigeera koonahan fadhiistay. Waana maxaad iga rabtaa? In caga weyne markaa Addis Ababana wuxuu ku heshiisiiyey Mooge. Waa tii lasoo sawiray Mooge iyo Khadar oo wada taagan, waana markii horreysay isa salaamaan. Ila nin beenta yaqaana miihi, adduunkana beentaan ugu nacbay. Waayo maxaan been u geliyeen? Ilaah iyo aakhirabay dee isugu seegaynaa. Sabab yaa xukumaya, yaa haysta laandheeraanay xoro madax bannaane, sababaan been u sheegaa maba taallo. Deetana xataa waxaan sheegaya sabcidaan uga habradaba garan maayo. Deetana wuxuu yidhi ina Moogana toodii waan soo dhameeyey, tiinina aan galo. Taydii waxay noqotayba islaantii dhammayd. Islaanta dhinaceeda laygama mari jirin. Ilmo Maxamed Roblaan runtii dadka waan ka jeclaa, beenna ma war qarsoodiya ma aha, dadka waan ka jeclaa. Xataa soo daynteyda anigayna Maxamed Roble ay soo daysay oo 50-ka oday ee reer Gabdoon albaabka ka furto, waan idiin dhammayn. Meeshii markii la fadhiistay ayuu yidhi in adeer xilma doonay sida odaygaba uu ii sheegee, aniga waxaad xaq iigu leedahay xurmo iyo xoolo. Haye, uu dhammaystay. Markuu jiqjiqdii dhameeyey, jiirkeena ay meesha fadhiyey ayaan idhi haye, dad kale waan dhegaystaa inta hore, saan wax ma kuu sheegaa in adeer xurmo. 4 bilood baan magaalada joogay. Markaa anoo 4 bilood joogo ii yeeray. 4 bilood baan magaalada joogay, Liibanal ku joogaa miyaa tidhi? Guriga dee masalaha inanka Odawaa baan kaga jiraayay. Inaad iigu timaada ahayd oo tira salaamu calaykum, haddaan agtaada xurmo ku lahaa. Anna maba ku daydayno dadka xilalka daydaya balaa ku daydaydee, maba daydayno. Odaygaaba kuu sheegay inaanan xil weydiinayo qoyska oo gurigii madax waxaan fadhiyaa dee biibsiga. Waan ogay buu yidhi, dabadgan caayiladii dhex fadhiya. Marka xil ma doonaysido, iyaguna way ii sheegeen xurmo iyo xoolaad igu leeda. Waayahay, inaadan 4 bilood bay imaad imanin, xurmadaad sheegaysaa maxay tahin isku leenay? Aamuyo jiqjiqle ilaa dhaqanka islaamuhu yaqaanaaye. Wuxuu yidhi gabadhan xaajigeedu ma doonayo inay dibadda u soo baxdee, maxaad adigu u waalaysaa oo sideen u waalay? Berberay qabato, dekeday tagtay, adaa yidhi baa layidhi. Waxaan sheekada Jaamac Gaabuush hayle iman aniga iyo dagaalka Cali Abakor iyo Cigaal Abakor. Farduusna waa Cigaal Abakor, qoladana Cali Abakor baa la yidhahdaa, cayladan odaygu ka dhashay. Waxa dagaalka markii aan Facebooka live idiin soo galay maxaan idhi? Hadda dib u dhegeysta canjaladii Jaamacow, dagaalka Cigaal iyo Cali, Cigaal lamihi, Cali lamihi, caaqil Garxaji saaray baan idhi. Hadday sug aamiyo halkii markii ay ka tagtay ayaan uu inankii hadlay. Haddaba waan wasiir dhan. Cisbitaalkan adaa geeyay baa layidhi, waad waalaysaa adiga iyo ku yaroo badhul bahantaa odayga ilmaabtiyi. Waar maan geyn, seenu geynayaa baan idhi. Oday iyo islaantii ayaan kala jiidayaan odhanaya halkaa kuma ogola, kaala adigu qabo. Mise gabadhu waa qof inta lasoo kaxaysta dekedaha la dhex dhigo, cisbitaaladana la dhigo, dowlad horteeda ka dhe. Maad gabadhan daysid buu yidhi, godkeeda ha nagaga jirtee. Kelmaddii godka markuu yidhi ayaa dhiigu i karay, waan soo baxay. Hadda godka markuu yidhi gabadha laleeyahay wuu caayay, godkeeda ha nagaga jirta markuu yidhi, hadday markaa Farduusna god ku jirto, dee annana god baanu kula jirnaa. Aniga Mooga wixii raacoo dhan tiim dhan baanuna. Gabadha Cabdilqaadir Jirde Samsam oo iyadana tuugo ay ku sheegaan. Markaa anigu waa la eryanayaa, Mooga waa la eryanayaa, gabadha Cabdilqaadir Jirde oo iyada ag fadhida waa la erya, iyo wixii islaantan ag fadhiista Khadar iyo kooxdani way eryanayaan. Mar allaale markuu godka yidhi baan kacay, Farduus baan waayey subaxii. Eeg, waa sheeko caadiya, Farduusna waa la weydiin. Subaxii baan Farduus qaraacay, waan waayey. Kinsi Maxamed Raablaan qaraacay walaasheeda. Waxaana kirsi ay Farduus u sheeg, munaafiqii baa ii yeedhay. Farduus baa igu soo dhufatay, waxay tiri Liibaan oo xalay waxaad tagtay marwadii qaranka, xalay waxaad tagtay gurigii Khadar, miyaanay Kinsi kuu sheegin? Say tiri ismaanaan arag. Saanani war lahaa yaa xiise male, yaa kuu sheegay? Say tiri isagaa warka soo gudbiyey. Saani wuxuu u dan lahaa miyaad garanaysaa?
Liibaan madaxtooyada ma tago, isagaa hortaagan oo wuxuu odhanaya habar walbaa joogta, waa la tooganaya, yuu imanin. Khidadu ka lahaa waxa weeye Liibaan iyo Farduus haysa seegaan. Liibaan markaa guriga biibsigana iyuu gelin, madaxtooyadan adigu taagnow. Waa kan warkii u gudbinaya Farduus eele xalay buu Liibaan gurigii Khadar yimi. Haddaba waa guri laygu yeedhay. Dadkan meesha fadhiya waa noocan. Liibaanna munaafiq ma aha. Suufi baanay, seeflabood baanay. Seeflabood waa laygu xantaa, kulaylna waa laygu xantaa, qaaqna waa laygu xantaa haddaan xanaaqo. Laakiin beenta iyo munaafaqadda ma aqaano, ma aqaano. Waa sababta aan muuna fadhin ilaa alaankan ula dhimanayo. Intay ka wada yaaceen maca Garxajisku kuwii lagu oranayay. Haddaba u fiirso, munaafaqadda ma aqaano. Ma ka kacay kinsi baa qaraacdo tiri Liibaan geligii baa anigu ii soo gudbiyey warka. Farduus kelmad kale imay odhanay, waxay tiri habar wadaago wada caqli miidhan baata. Intuu doonayana intaasay ahayd. Haddaba fiirso, sheeka gambayar iyo sheeka islaameed ayuu inankaasi ku mashquulsan yahay, islaantaana ugu mashquulsan yahay. Waana bilaa akhlaaq baan idhi. Marwa nin qabo oo sharciyaa la haysata oo xurmo leh oo karaamo leh oo gabadha Garxajis ugu qiimaha badan laha, ugu garashada wanaagsan lana ayuu ka daba shaqeeyaa. Ma qarsoodiba isna wiisogiye. Shalayna xilka waxa uga qaaday ina Moogo lugaha qabtay, ina Moogo lugaha qabtay baa badbaadiyey. Waa kii markii dambena isaga qaniinay. Ma qarsoodiba? Waa ogtiin Garxajisa wixii meesha ka socday. Ma qarsoodi?
Warye, Khadar ma la bedelaya baad u malaynaysaa markaa?
Dee waa haddii ku kala adkaadaan, ama Khadar baa adkaan, dee dagaal baa meesha ka socday.
Haddii see la bedelaa halkaa ma Daawud baa la keenaya mise loogaa la keenaya?
Ama Farduus baa laga adkaan ama Khadar baa adkaan. Waaba intaa, wax kale meesha may jirin. Dagaalkana weliba markaa kooxda iyadaa laga adkaada.
Marka ma waay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Horta annaka wax waran baa naga go-ay mar haddii caydii iyo wixii ay isla qaadaadhigayeen ay been tahay. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Liibaano, markaas marka Khadar waxaana loo bedelayna waa maxay?
Horta marka qodobkaa waxaan meesha ku keenay horta Qodobkaa waxaan meesha ku keenay baan idinku yidhi ee waxa yare bilaa macnigaa iyo niqniiqdaa iyo bilaa macnigaa. Eeg, anigu Khadar waxba nama dhex marin, waayo qof xil doonayana maan ahayn. Xilalka Cirana ma dhex galo, dowladdana ma dhex galo, danna kama lihi. Adduunba maan doonayno, dee adduun Ciraan weydiisan la, Khadar maan weydiistee, Farduus iyo Ciraan ag fadhiyey. Marka horta xil iyo xoolatona kamaan hadlayn. Khadar iyo anigana waxba nagama dhexeeya. Khadar intaasaana dhex martay. Gabadha aan sidaa u difaacay ogtay, walaasheedna ogtay, in laygu wanjalaa waa ceeb, waana been. Wixii iyada ka dhanana raalli kama yihiin. Haddaba fiirso, arrintiina maan wadwadin, odaygiina ulama tegin, waayo odayga islaantii wasiiradiisa anuma kala sheekeeyo, ulamaan tegin, halkaasaan ka baxay. Laakiin in xalay la yeedhay waan u sheegay. Waxaan is reerkii baa munaafaqad lagaaga geeyey. Dadkaan isku wanaagsanayna in war qaldan loo sheegaa waa qalad. Aniguna waxaan aqaanaa qofkaan la socdo waan la socdaa, kaa nacana waa nacaa. Marka ilmo Maxamed Rooble dadkaan la socday bay ahayd. Saa kale duruuftaana kala kaxaysay, waayahana kala kaxeeyey, iyagana gobani baan ku ogay. Afarta sariirood iyo kabadhka ii dhigeenna ka garashay ahayd. Kuwa qaata guri iminkana Abakar looga haystaa, reerkii Abakar looge ayaa afartii sariiroodna haysta. Gabadha dhigtayna waa Farduus, waaba tii dee meel walba laga sheegayey markii horeba, waaba intaa.
Waaye Liibaanow, ma waxaad u malaynaysaa inuu Garxajis waalan yahay mise inaad adigu waalantay? Ma waad naga horeysaabaayo, yacni maanaan ku soo gaadhin hadalkayga fahan oo inaanaan ogeyn baad og tahay, mise oo dee Garxajiska haddaama mise allahuma salli calaa Maxamed adigaa waalan?
Horta way iska dhacdaayoo dee 8dii bilood ee horreeyeen idaacadda furtay Garxajis baa iga soo horjeeday. Markii dambena waxaa dee waaqic iyo waddadii bay kusoo wada dhaceen iyo realitigii. Marka dee mar walba idaacaddu dadka speed yar bay ka horeysaa, wax kaloo waa laanama waayin.
Waa dhab. Marka waxaad leedahay Ilaahay oo tolkay sidayda ka wada dhig baad leedahay.
Maye, waa laysa soo gaadhaya, waxna waqtigaa bedela, waxna timeka. Laakiin 8 bilood Cidageliya Habar Yunis bay eriyanaya markii aan idaacadda bilaabay. Markii dambena Garxajis oo dhan bay taageeray, Habar walna way iga hortimi iyo intay wadatay, waaba intaa.
Ma laga yaabaa inay heshiisaan qoladaasoo, for example, hadday iska dayaan xaafadaha ay shiidayaan iyo kala gurkan, ma laga yaabaa inaad adiguna arrimahan intaad hagaajiso dadkaaga dhinac ka raacdo?
Waxbaba anigu ma qaldin, wax alaala waxaan qalday ma jiro. Gobonimada kursiga
Maya, laakiin dee waxyaabo badan oo waxaa jirta xagga arrimaha gudaha weliba towards reerkan Garxajis la yidhahdo ay aada uga cabanayaan arrimaha.
Anigu gobonimada kursiga lagu
Haddii ay saxdo dowladdu, for example, ilaa nimankunbay bilaabantay dowladdu oo sanadba may gaadhine, ay arrimaha hadday dowladdu saxdo, ma laga yaaba adigu markaa inaad iska degto?
De wixii qalad hadday dowladdu saxdo oo weliba ay ugu horeyso caayiladii dowladnimada in la kala saaro, sababaan isku haysanaa maba jiro. Xukuumaddana yaroo qaladoo loo kaluun baan isku haysanaa. Xadhiggana waa la xidhay, Boqor Cismaan oo Buurmado waa la xidhay, Gaboosaa la xidhay, Cadda Gudaa la xidhay, dadka waa la wada xidhaa. Marka dee wax weyn oo xadhig kusii jira oo laga baadhaa maba jiro. Aniga caayiladanna dee dadkan caaqilka uhun bay ka mid yihiin. Farduusna caayilad caaqiluun baanu ahay, Cirana caaqiluun baanu ahay, shacbiga Garxajis iyo ummadda Isaaqoon saaka ku darsadayna caaqil guud baan ahay. Marka dee caaqila dadkiisa kama cawda, wixii qaladaada un baan saxaya. Wax kale oo anaga weyn oo dhexdeeda yaalla maba jiro, totally and absolutely.
Waay, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeyaan, maalintii adiga lagu xidhay, anigu waxay ila tahay sida aan u eegay inaan adiga lagu xidhin, in anakana la xidhay. Sababta loo xidhina waxa weeyaan, hadalkaa mar horena waan ku yidhi, maska madaxaa laga dilaa, ugu quuskoo Garxajiskan idin daba yaacaya, si idinku markaa ay meeshii idinku dee meeshii dee loo kala baxo oo qabyaalada usoo gasho meeshii, oo markaa arrimo fara badan oo markaa ragga qaar odayga ku hareersanay ay u waayaan, markaa cid ku tiraahda yur oo dee israacsan ay u waayaan. Marka ma laga yaabaa maska madaxa laga dilaa inay ahayd xadhigaagu, oonay ahaynba xadhig adiga lagugu talagalay, ahayd xadhig arrin annaka nolola dan lahaa?
Horta waxa weeye deyaa Liibaan ka weynaa bay ahayd oo Garxajisna sameeyey, kursigiina u orday, xaalad walbana reerka ka saaray, 12 sano cumrigiisiina ku bixiyey. Lixda saddex tuulo, saddex gobol oo aan tegeyna waraaqahoodiina ayar baa la sayray. De markaa in dad badan lagu quusgoynayey, taasi runtii dee way tilmaami kartaa, waana la odhan karaa, laakiin waxay uga jeedeen.
Waagaaga hadda markay sidaa sameeyaan, nin kastaba mustambeed buu leeyahay. Nin Ciro mustambeedkiisu waa reerkiisa, sida Muuseba waa reerkiisa.
Jaamac Shabeeloo maalin abaal u galay jicaboorkaa saddex qabaal oo ciidana uu ka celiyey Musabixi, wuxuu maalin geed hor fadhiistay, hor fadhiistay. Marka sababay ahaydba 12 sano ninaan u shaqaynayay ismaa lahayn ciidan buu kuu soo diraya. Hodhaalka Shiraaqlana waxaan ka idhi waa kooxdii Musabixi iga qabta, ajandahayduna marnaba xisaabta kumay jirin. 12 sano ninaad u shaqaynaysay ayaa ku qaban, xisaabtana igumay jirin. Xeerka qomuluudku ansixiyey iyo 7 sano caya ee inuu jicaboorka ciidan dib uga celin doono, hal maalin uu geed la hoos fadhiistay Jaamac Shabeel. Ismaaciil Yaroo reer Samatara ku yidhi ina Cabdidameer xeerka qomuluudku ansixiyey buu ku yidhi, Suuratu Nuur iyo Kaafir buu ku yidhi. Marka garashada raggu halkay kala taagantahay baad adigu ku sheekaynaysaa. Anigu umabaan haysan baan ku yidhi in Cabdiraxmaan aniga ciidan ii soo dirayo.
Marka Cabdiraxmaan baa kuu soo diray mise qolada ka hooseysa halkaa iyadaa? Qofka problemka marka uu dhexdiisa ku dhex jiro, inta badan dadku ma arkaan problemka, laakiin markay dibadda ka joogaan waxyaabo fara badan bay fahmayaan. For example, anagu saan u arkayno iyo adigu saan u arkaysaa way kala duwanaan kartaa. Ma laga yaaba Cira inaanu arrintaa shaqo ku lahayn xadhigaaga ee ay dad gaari si gaara u adeegsanayeen?
Edaday cibaadaba hay xidhee, 12 sano ninaan u shaqaynaysa 8 cisho u xidhnaadaa, miyuu dhimayey, miyuu waanayey, miyuu xanuunsanaya?
Ma laga yaaba inaanu ogeynba?
Dee walaal, sideen u ogeyn Jaamac Shabeel? Siduu u ogaadaa jicaboorka gaari uga celiya Musabix isagoo 7 sano caayay?
Dhaga Muuse Biixi dee isagu indha quraanjulaayo, meel walba uu galaa, xaafadaha xataa habeenkii wasaqda dhuxuu gudi jiray.
Marka waxaad leedahay Musabixi baa ka garasho wanaagsanaayo 7 sano nin caayayay.
Maya, Muuse Biixi waa more like sirdoon, laakiin Ciro waa diblomaasi, uu ka sarreeya waxaas. Waxaa laga yaabaa wax fara badan inaanu filaninba.
Farduus baaba dee soonigan kuuba sheegayay ilay waa odayiyo islaantiisa. Farduus baa beryaysaan ku yidhi. Subaxiina 7dii subaxnimo Marwaan Xaaji Cali u ballamisay iyo caaqilkii reer Gabdoon iyo 50 oday oo reer Gabdoona 7dii subaxnimo.
Ma laga yaabaa marka odayga afka loo sheegay, waxa loo sheegay iyo waxa lagugu haystay inay wax kala duwan ahaayeen?
Maya, caaqilkii reer Gabdoon wuxuu ku yidhi inankaa waan xidhay, qaladkii weynaayaan galayna way ahayd. Bas, intaasuu caaqilku ii sheegay. Caaqilkii reer Gabdoon warayso.
Su'aal ma weydiin karaa? Salaam.
Ha, soo daa.
Inanta ina fidhin baa rabay inaan arrinteeda ogaado. Lacagtay soo dirtay, lacagta xisbiga ay soo diri jirtay miyaa, mise waa lacag kale oo iyada si gaara oo ay meel jeebkeeda ay kasoo saartay ay u dirtay madaxtooye?
Moona fidheen, lacagta walaalo iyadaa lahayd. Lacagta akoonkeeda ka soo saarto ayay annaga noo Garxajis u diraysay. Qofkaan idhahda u dir, Cadda Guda u diraysay, Ifrax Cirra akoonkeeday ku shubaysay, Cabdiraxmaan Cigaal bay ku shubaysay.
No, Garxajiska hablahooda dhan baa soo guraya, iyadaa lagu hagaajinayay.
Iyadaa lagu hagaajinayaan moodaya saasaan ugu haystee.
Maya, eeg. Maya, horta eeg. Dee horta inaga daaya hinaasihii dumarka iyo
Waana malaynaya laakiin
No, hinaasii dumarka ma waa siday ahayd.
Dee horta anaa caaqilkii.
Inanta kula hadlaysa waa inanta, waa qoladii lacagta bixin jirtay, ku hagaajin jirtay iyada.
Horta qodobka aan ka hadlo, aan dhameeyo inta in yar isug.
Liban.
Su-aal baad weydiisay Muuni. Lacagta xisbiga waxaa lagu shubaayey akoonka xisbiga. Muune Cabdiraxmaan wuu la soo hadlaa, wuxuu yidhaahdaa waxaan casuumayaa xildhibaanada soo baxay oo dhan. $40,000 ayaa dhul ay Muuni leeday intay iibisay ay ka bixisay. Lacagta madaxa bannaan laan ka hadlaya. Ta xisbiga guddoomiye kasta oo waddan hayeyba lacagtii uu hayey uu soo dirayey, waxaana qabanayay Xirsi iyo Khadar iyo xafiis iyo meel bay lahayd. Taa la doodu maaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro lacagtii ku dhacday iyo tii Farax Ciro ku dhacday oo khasnaji ahayd, lacagaha weeye lacagta laga hadlaya ee Muuna iyo dhex martay Ciro.
Iyada waxa lagu haystaa raba inaan fahmo lacagta ama jeebkeeda ha ka soo saarto ama maxay tahay meel
Lacagta Muuna waxaa Muuna lagu haystaa 2 milyan oo Cabdiraxmaan ay ku contribute garaysay baa layidhi, cashuur kamaad bixin.
Allah, waa iyadana gaar cashuur iyada gaar loogu lahaa bay ahayd.
Markaa ma inan in adeertahay aad leedahay markaa waa tuugo?
Dowladda Maya, kumali waa tuuga. Hadda hadalka hay leexin walaalo, inaan fahmaan rabaa, inaan caawiyana waan jecelahay, inaan waxaad qabanaysana anna dadka ugu horeeya kula caawinayaan ahay. Waxaan rabaa un inaan fahmo macnaha inanta lacagta cashuurta halkay kaga soo leexatay dowladda. Annaga soo Maraykan baan joognaa, marka sanadkii cashuurta la xareynayo sanad walba lacagta sanadkii baana laga jaraa, marka cashuurta halkee lagaga yeelan karaa? Waa intaasaan fahmi waaye.
Waa anigaa kuu sharxay walaale, lacagahaasaa la yidhi cashuur lagama bixin oo waddo qaldan ayay ku baxeen. Muunina waxay ahayd beenantii halyeeyadaabay ahayd. Cirana anigoo taagan oo rag dhex fadhiya buu yidhi Muuni waxay haysataa special place in my heart. Markaa xaalad ama meel kaleba qaladku ha ka soo galo ama iyadaba ha soo galay, xaaladii in lagala dabaalta miyaanay ahayn? Inantii wadnaheisa meel khaasa ku haysatay innaga.
Dee markaa lacagta Ciray siisay oo campaignka ku sameeyey, iminkana waa adiga le reerkooduba wax walba siiyeye. Dee maxaan ugu guraynaa markaa isaga? In adeerkeed, in adeerkii bay dhinaca saaraysay. Dee in adeerkii ha u guro, in adeerkeeda ka bixiyo.
Dee in adeerkeed wuxuu yidhi Farax Maxamed baa taa Bakar loogama jiid.
Waxba nagama quseeyaan anaga.
Bas de waay.
Garxajis hadday noqoto meeshii, haddii aad adigu afkaaga naga leedahay waxay noqotay reerkiisii buu noqday. Dee inantana waa reerkiisii, isagoo ha ka bixiya. Marka waa Garxajis. Garxajis haddii la diiday, uu Cira diiday, maxaa u daba wadaa?
De waxaan u daba wadaa inantu shalayba Garxajis oo dhan halyey bay u ahayd. Cadde
Gooniyo Garxajisow, idinku isku tashada. Inantanuna anigu saan qabo hadalladeedana iga muuqatay dadkana ay afka ugaga boodaysay mi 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 u lahayd.
Cira lacagta soo celiya marka
Anu waxaan qabaa in inan aan Garxajis soconin, Garxajisna caawinahayne adeerkeed caawinaysay. Iminkana dee adeerkeed hadduu caawinaya waa kaas ha caawiyo. Anigu waa sidaan u arko caqligayga dee.
Marka hadduu adeerkeed albaabka ka xidhay nana maynu
Hadduu adeerkeed albaabka ka xidhay, iyadoo albaabka iga xidhatay, so what? Albaab la xidha, albaab la xidhuu leeyahay saaxib. Abaalkuna waa maruun, laba jeer ma noqdo. Abaalkii waanu galay, waa la isla garab taagay. Haddii ay iyadu markaa dadkii iska xidhay first day ay noqotay Mareexaan, dee why do I have to make her maxaa la Garxajis?
May maqlaysaa? Aniga arrinta logic gaar raba inaan isweydiiyo waxa weeyaan lacagta cashuurta layskuma xidho, fraudna layskuma dacweeyo. Inanta fraud baan maqlay in lagu dacweeyey. Cashuurtu waa wax qofka laga
Xanaday, haddaynu sii baadhbaadhno arrinkaa qarmuun baynu kala kulmaynaa ee abaarin.
Dee bisa daba arrinkaas maaha
Faraha kala bax.
Maaha cashuur.
Meeshuna waa public.
Iminka inantu miyay xidhanta?
Anigu sidaan u arka waxa weeyaan Muni Garxajis umay doodahayn, Ciray u doodaysi, reerkooday u doodaysi. Iyadoo dan gaara wadata ayay nagu guurtay. Hadday nagu guurtay, dadkii ay noogu guurtay iminkana ka bixiyaan, waa se ila tahay. Haddii laakiin idinku wax kala leedihiin dee Garxajisnimadii wala idin shaqaynayso, taasi waa different case. Laakiin shakhsiyan anu halkaasaan ka taaganay because laba xaalo labadaba waan kaga soo horjeedaa inantaa kurbiinayna dhegaysanaysa. Imika waxaan kaga soo horjeedaa maalintii ugu horreysay ee inaan waxba ogeyn waynu wada xanaaqnay. Obviously first maxaa la reactionkeenu wuxuu ahaa inaynu ka xanaaqno xadhigga Liibaan. Halkaasay soo fadhiisatay, waxaan ogay bay ku hadashay. Taasu Garxajisnimo may ahayn, xaqlis bay ahayd ee dhinac u socoto. Mareexaan bay noqotay and I don't like Mareexaan.
Haddaba
Marlabaadka inan kale yaa Saleebaan Cali Bile si gaara ayay u eryatay. Saleebaan Cali Bilana wuxuu ahaa ninkii wejigiisa intuu banaanka soo dhigay wax kastaba lahaa sida Liibaan oo kale ee reerkooda u doodayay. Iminkana xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo dee Somaliland, xaq buu u leeyahay inuu yidhahdo qaybtaydii meeday. Marka in lagu ceebeeyo taasna maaha.
Madaxtooyada haddaynu eegnana, dee madaxtooyada waxaynu moodaynay in Somaliland oo dhan wada galayso, dadkuna ay cadaalad helayaan, dhexna loo noqonayo. Arrimaha dibadda 100% waxaan qabaa dowladda maanta joogtaa inay meel wanaagsan marinayso, laakiin xagga arrimaha gudaha markay noqoto, Garxajis hadday noqoto, kuwii shaqada laga eriyey ee dartood loogaga eriyey xisbiga Wadani ayaad taageertaa ama Garxajis baa tahay, shaqadii laguma celinin. Dad fara badan oo xidhan oo jeelka u xidhan oo iyaga dartood loo xidhay oo ama xisbiga Wadani lagu eedeeyey ama Garxajisnimo lagu eedeeyey ugumay tegin jeelka. Dad fara badan oo maalkoodii iyo muruqoodiiba ku bixiyey ismay garab tagin, albaabkaa laga soo wada xidhay, telefoonadina waa laga bedeshay. Dowladdii Siiraayo markii hablo ay iibinayeen dahabkooda, hablaha Bar Jeclo naagaan dahabkeedii loo celinin kuma jiro. Naag kasta, naag kastana, even xataa qaar aan u doodi jirnay oo annaku u doodi jirnay Siraayo ayaa kitaabka jaamaca la yidhi hoo oo dhereg. Annaku mama lihinba taas oo waxaanu annaku taa ma lihin oo waa qabiyaala.
Hadha kaasiyo ninkii miyaad naga sii daysay?
Laakiin waxaanu leenahay inaanu xaq u yeelano, waxaanu in abaalmarin la siiyo dadka qaar. Kow mar labaadka oo dee xisbiga de way kusoo tabceen, inta Cira kusoo tabceen, in leeg bay kusoo tabceen, abaalka in la siiyo dadka qaar oo loo celiyo. Thank you xataa waa wax dee easy ah oo aad odhan karto, even xataa thank you lagu yidhaahdo. Laakiin dad fara badan oo jooga dadka dalka jooga dee may eegin, waxna may siinin. Weliba special Garxajis reerka la yidhaahdo albaabkaa laga soo xidhay. Waxaa lagu yidhi madaxtooyada kasoo ag wareegina, sanadna suga. Sanadkii dee wuu dhammaaday, mana sugada sugaa lahayn. Midda labaad, dowladda ma dhal waraabaa bawkaadi dee imikaad soo gashay. Midda labaad, dowladana ma dhal waraabaa ilaa qiyaami un bay leedahay un way cusubtay, way cusubtay, way cusubtay, so what? Midda kale saddexaad ee meesha taalla, biniaadanka xayawaan xoolaha marka la waraabinayo, kolba inta dherigta ayaa fusha, kolba inta dherigta ayaa fusha. Haddii la yidhahdo kii haraadanayo halkaa taagan ayaa kii biyaha cabay ladaab loogu daraya, dee waa qalad. 35 sannadood baan dibadda ka taagnaa, Garxajis waa iga soo ag wareegina, dee meesha ma taalo, waa qalad sideeda u yaalla. Annaga wax dheeraada ma doonayno, waxaan doonayna waxaa Somaliland oo dhan xaq u leedahay. Dheeraadana siinina, laakiin dadkaana lagala mid dhigo. Shalay toona nagala mid dhigin, dowladda maanta nagala mid dhigin. Dee taasi waa maxaa la waa xaq darro. Marka anagu xaqaanaan lahay ma raadinayna, xaqayga maan raadinayna. It's not too much to ask. Qofka arrintaa diidanowna waad waalantay ee xaqaaga raadso.
Kaasiyey markii hore qolka
Salmaan Cali Bile xaqaynu raadinaya, Liibaan xaqaynu raadinaya, xaqayni waa la duujiyey.
Laakiin Liibaan baa ku inaadeer ku wareejiyey runtiina waxaa
Aniga ima wareeji. War de fuck off, nagala eg. Listen, opinionkaaga dhiibo. This is my opinion. You have your own opinion.
Liibaan Markii hore dowladdaada
Aniga iga daba qaadan. Listen, listen, aniga iga daba qaadan. Xor baan u ahay opinionkayga, adiguna kaaga xor baad u tahay. Kayga anigu waan idhi, kaagana dheh. Laakiin aniga igu mashquul, haddaad igu mashquusho anigu waan ku caayi oo dee saa adigu igu soo taagantay baan kugu soo taagnaan.
Maxaad i caayaysaa Inaad horta ay meesha ma taleen, laakiin Liibaan
Oo adigu maxaa baad igu leedahay? Anigu madaxweynahaagina mayi imaad dooranin shaqa imaad siino, adiga kuma shaqeeyo.
Dee war dee waa xor mabdeera waa xor.
How sidaad ila hadasha aniga? Talk to your bloody self.
Adigu kaaga muxaafid ku ahow, aniga jee moogaa la yidhaa.
Adigu kaaga Anigu maxaafid baan ahay, Cira igama xigtid, dowladdeeda igama xigtid. Xaq waxaan u leeyahay waan sheeganayaa.
Dee dalka iman maysid markaas, dalka iman maysid haddii aad maalin kasta Liibaan kusoo dhawaysid halkan.
Dowladeyda iyo dadkayga iyo dalkayga anigoo taabacsan xaq waxaan u leeyahay
Halkan haddaad Liibaan kusoo dhawaysid habeen kasta dalka.
Hee.
War Liibaan ma Yuhuudi baa? Waa maxay?
Uniyaabi wasaaya.
Oo qofka Liibaan soo dhaweeya madiintu ka baxa.
Ani abawkaadi waraa jay waraa jawaanow. Hablihi yaryaraad barida
Hooyadaaba wasa Liibaan.
Waar balukaadiya waraa jawaanow, waraa jawaanow, hablihi yaryaraad baridooda eeganaysa anigu ma yihi.
Waa la
Dhulkaaga ayar daaq saaxib. Shukaansi baad adigu u soo gashaa qolkan, anugu kuwaad shukaansanaysa ma yihi, so back off.
Ma garanaysa.
Maxaa aniga gabadha ka yar daboolaya ka yar horta?
Aad dadka
Xajis waa inuu helo xaqiisa like everybody else. Wadada Oodweyne waa in la dhiso, Ceerigaabo waa in la dhiso, airport waa in loo sameeyo, dekedeedu waa inay shaqayso, dadkay dalkayga waa inay biyo helaan. Maalinta maxaa la wadanka abaari ka dhacdo, inta bari la geenayo ama galbeed la geenayo waa in Hawdna la geeyo, maxaa Ceerigaabana la geeyo. Laakiin anigoo gaajoonaya dadka kale u dac markay dhargaan, dee kaa yeeli maayo. Dowladda Cirana waa tay samaysay, iminkana waabay kasii xumato oo tala leeyahay xaafadoogii may dhergiyeeno, cid kale may dherginin. Taasina waa qalad sideeda u yaallaa. Siya Muuse Biixi maalintii uu joogay dalka, waxaa lagu Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu weydiiyey Ciro inankaagu inaanu madaxa laga garaacay sidiina Muuse Biixi ka warano. Waa arrintaa. Wuxuu yidhi may, dee inanku adeerka waabuu noo keeno dadka xidhxidhayo madaxa ka garaacaya. What's the fucking difference? Waa inanka walaalkii weeyaan, walaalkii buu keenay dalka. Marka waa qalad. Anagu dowladda kama soo horjeedno, waa dowladeedii, laakiin waxaan baanu leenahay xaquuqda ha loo sinaado oo wasiirada ha loo sinaado oo waxaan ku dalka ha loo sinaado. Madaxweynaha anaku ma lihin, maha Ciidagale, maha Habar Yoonis, maha Garxajis. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka Somaliland, Garxajis maaha maanta. Haddaba maadaama aanu madaxweynuhu Garxajis ahayn, waxaanu doonaynaa.
Inaanu annagu waxaan iska dhex aragno sida Habarawal iyo Gadabuursi iyo Habar Jeclo iyo Habar Cali Gardaan isaga dhex arkaan, inaanu isaga dhex aragno. Laakiin ina inta Khadarna lagu soo daayo laga Khadar baa idiin wasiira oo gebigiisuba isagu aad moodo inuu caydh kusoo aamin istakfirullah waa tii lagu yidhi ka bood. Khadar baana looga dhigay wasiir, dee taasina lama marayso.
Khadar, Khadar, ka bax, ka bax, Khadar, Khadar, ka bax.
Ka bax.
Ka baxe kaasi haddaba u kaariyo adna breega u yara qabane. Su'aalan ku weydiiyo kaasiyoy, kaasiyo, su'aalan ku weydiiyo.
Sorry.
Qolkan ma NNST Siyaad Barraa horta qolkan loo soo dirayo waa la isugu hanjabaa. Maxaa keenay dalka iman maysid?
Sheekooyinka.
Dee maxaa keenay iyo
Dalka iman maysida ma adigaa lagugu yidhi sidaa?
Dabe adaa lagugu yidhi, maad maqlayn?
Ma adigaa lagu yidhi dalka ma imanaysid?
Ha, wallaahi.
Anugu daa dad xidhaan xataa idin cadhoon maaye, wallaahi waan idinku qosli.
Hadlaysa xuma maqashid, markaad hadlaysa xuma maqashid anigu dhowr jeer
Shilin ma maqla, taydu baa wataa, waxna ma arka weliba.
Labada dhagood midda wax ka maqal, midda wax ka
Liibaan haddaad
Dee waayeel baan Waayeelku waa one way system.
Midna wax ku dhegeyso, midna ku hadal. Calaa ayi xaal, bal jooga, jooga, jooga.
Waxa lagu yidhi Liibaan haddaad xaggan kusoo dhaweysid dalkan ma imanaysid haddaad Liibaan kusoo dhaweysid haa.
Ma sidaasuu yidhi?
Liibaan ma Yuhuudi baa?
Maylina kelmadaasay tiri Liibaan ma Yahuudi ba?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa raacay adeerkii baa raacay. Dadku waxay moodaan inuu ku muslimay diinta Islaamka. No, ficil buu u muslimay adeerkii. Yaan ficil u raacin Liibaan dhulkiina hayar daaqa. Liibaan maaha gaal. Liibaan iyo Ciro aniga waa ismayin saaxiib. Maxaan Ciro ku jeclaysanaya haddaan xaqigaba keenayn? Liibaan baa labada ii hadlaya, Liibaan baa raaci. Marka don't push me something I don't wanna do, saaxiib. Haddaad keentaana dalka dee hooyadiin ma laha adeer. Dalka adaan wallahi inta ku xidho hawada kaa saaray, adigii hooyadaaba kay xidhayo.
Jooga haddaba, jooga, waxbaa war cusub baan idiin sheegaya.
Waryaa, mabay dhalan waxay dowladda aniga injiraysa.
Hanade, hanade, Ereygaasoo qura
Hadlay maanta dhan baan hadlinay, maanta dhan baa.
Haye, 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 eedo.
Adeer, ereygaasoo qura idiin sheego. Adeer,
Sheeg hooya, annaka haddaan joogno qolka waa waalan.
Nebi Maxamed ku salliya, Nebi Maxamed ku salliya.
Calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli calaa sayidina Muhammad. Waxa weeye 2 3 saacadood imika nadaasana kolley aniga iyo kaasi iyo in badan iba wadnay. Mar qura nebiga kumaynaan saliin, mar qura Ilaahay kumaynaan xusin. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka ina kuntu min adaalimiin. Ilaahay aan u toobad celino. Ilaahay dembigeen iyo kii waalidkeen iyo kii muslimiinta iyo kii ummadda Nabi Maxamed iyo kii muuminiinta ha dhaafo. Ilaahay sayi-aadkeena xasanaad ha inoogu bedelo. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Waxaynu joognaa saacadii dambe Ilaahay samaata dunya usoo degi jire. Ilaahay wax khayr qaba ayaynu ka baryaynaa, aakhire iyo adduunyo, aakhiraysan iyo adduunyasan baynu ka baryaynaa. Ilaahay cafi iyo caafimaad baynu weydiisanaynaa. Ilaahay imikaynu carab qoyan ku hadlaynaaye inuu
Horta kaalay, maxaad meesha masaajid uga dhigtaa marka la qaylinayo?
Waa loo baahan yahay, na dhegeyso, waa loo baahan yahay.
Ayayo, Ilaaha ka baq. Ilaahay baa xasuusinaya.
Tag olaba Ilaahay ka baqday adigu. Adeer, ma masaajid baanu fadhinaa? Labadiinuba dega, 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 dega.
Waar isu kay daaya.
Nabiga waan ku salinay, dad islaamana waanu ma imikaadna musliminaysaa? War nagala taga niicda. Marka dee Qur-aanka la akhrisanaya adeer, dee Qur-aanka akhrista. Maxaad anag eeg, dadkan way ku nabayaane moogtay, yacni xujay kaaga dhigayaan diinta nebiga ku saliyaan. Nebiga haddaad adigu markaad xasuusatuun ku salido, ummadda kula salido adeer, tusbax baa halkan noo yaalo, 24 hours kan saa ku saliyayno. Marka topic baa socda, markaasaad nebigiina xasuusinaysaa. Rag iska celiya, Rabbi ka baq, meema wada galaane. Haddaad doonaysaan meeshana topic wadaan, topica la qabsada. Marka di jimcaha iyo saacadaha duurka iyo wax inoo ahaato idinka yeeli mayno.
Albaabka miyaa la xidhayaa marka mar haddii la Akhriyo waa la xidhaa.
Ku soco. Topicay diiday inuu sii socdo. Eg, astakfirilla maaha mahiigaanow, khiyaaliga jooji adar, cid kaa munaafaqsan ma jirta haddii kale walaa.
Mahigaankeeni maaha eeda, waa mahigaan kale, magacaa la soo qaatay.
Walle.
Dhegeyso, magacyadaa la iska soo qaatay eeda, beryo magacyadii waa la iska koobiyeeyaa.
Al inankaa walaahi weli abaal baan u hayaa, habeenay qadhaadhayd baa
Inankaasi siyaasadana ma soo dhex galo, murankana ma soo dhex galo.
Markaasuu dira.
Inankaas wayna wanaagsane eeda, dhegeyso.
Warde ka balogaray haddana wuxuu ka dilayaa buusuuya.
Ma iska daaya, anigu laftarkayga ma garanaysa.
Al waa inankii meesha nogay nagala baxay kaa yarye.
Dahaya, dhegeyso, waa rune, waa Hirogeeniye, waa hirogeeniye, iska ilaali magacyada la koobiyeynayo, weligaa ka fiirso.
Ku soco. Waay.
Waxa weeyaan ee dabcaanay horta allahuma salli calaa Maxamed. Dee horta waaba tin lii nabiga ku saliya, aynu ku wada salina, nabiguna waa xaq.
Calayhi salaatu wasalaam.
Masha Allah. Laakiin mar haddii lagu saliyo dee in lasii xadiiso ma aha, in la sheekaa socotay. Albaabka miyaa la xidhayaa? Waa la gebagabeynaya. Mar haddii de Qur-aan la akhriyana waa in la seexdaa bis, waxba kama dambeeyaan. Okay.
Waxaan kaliya rabay inaan ka hadlo
Tobigeena waynu wadanaynaaye
Galmuudka dee nin baa hadlaysa, nin baa jay moga, maxaan ka yeelaa?
Waxa weeyaan horta Liibaan inaad horta halkan keento, anigu markii hore sibaan u arkayay, iminkana sibaan u arkaa. Horta markii hore sibaan u arkayay, waxaas dhahaa talo dadku armay mucaarad idiin maleeyaanoo dee dowladuna idinka yara buudaa, laakiin hadda waxaabaan arkay muudgalola, waxaabaan u arkayba anigu inay nasteex tahayba. Isagiina wuu ku qaboobo, waxale wuxuu dee tabanayeyna wuu sheegay, waanu garnaqsaday. Gar Ilaahay bay taqaanaaye, dee hadal garana wuu ku hadlay. Wallaahi aad iyo aad anigu horta aan ugu helay, uu garnaqsaday, garnaqaasna mid xaqa buu ahaa. Waa midii horta waxaan ogaaday xataa ninkan waxa uu
Arrinkii marwadana waa inaga shaafiyey.
Ma arrinkii marwada horta waa kusoo gebagabeeyey, taasna horta halkaas wuu inaga dhiga. Inankii xanaaqsanayd ee sabuubane iyaduna moodaysay dee mooji, iyadana madhe keliya wax loogu sheegay mise meel kale meeshii ka dhegeysatay, anu ma garanay idaacaddaasay dhegeysatee. Anagu idaacadaha kale warkama hayna, laakiin tan un baanu ka war haynaa. Tanna wanaag baa ka baxay oo waa taa daynankii uu sheegay. Liibaanna waaba isku wanaagsan yihiin, iyada cidiba uma dhaxayso iyadiyo Liibaan. Haddii xataa toos ula hadashana way heli kartaa. Okay, taa waan kasoo gudbayaa. Ta keliyaan anigu maanta ogaaday waxa weeyaan Liibaan wuxuu weligiiba ka xanaaqsanaa oo inankani uu hadlayo uu xanaaqsan yahay. Wax badan baa show inanka gubayay. Wuxuu inoo sheegay ninkaas inuu dowladii iyo waxaan leeyahay garxajiskiisii dadkiisii uu soo dagaalamayay cidlo looga dhaqaaqay oo reer laga raacay. Inta reerkaas reerkaasi socdo, sheekadaasi socota iyo magaranaysaa ii sheeg magac buu ku tilmaamay qoyska, inta sheekada qoysku socoto isna tuurtuurka dayn maayo. Wuxuu yidhi anigu duqsi baan ahay oo duqsiga meel farbubu ku wareega, ana meeshaasaan ku wareegi inta sheekadaasi socoto. Marka Liibaan waxaan loo odhan aamus, wuxuu yidhi waan aamusayaa maalinta sheekada lasoo gebagabeeyey. De waxaanu leenahay dadka xukuumadda dee ka daaya ninkan waxaanu ka cabanaya. Marka mar hadduu sheegay soo gebagabeeyey dee sheekadan booska inanka looga qaadayo ee inanta looga saarayo ee qoyska la gelinayo, dee waxay naga ilaaliya ilmadeerayaal. Ilaa wixii xaqiiqana wuu hayaa ninkan. Horta wuu idiin sheego dabeecadaydu, wuxuu yidhi ma ihi anigu nin munaafiq, ma ihi nin laalaabka aqaanin, maxay waa straight seeflaboodna waan haysa. Dabeecadihiisana waynu aragnaa, de way ka muuqataa. Beentana ma aqaana buu yidhi. Beentana de horta wixii cadha ka yeedhsiisay waa cadha ka yeedhsiisay, laakiin wax badan badan oo looga qaateen uu inoo sheegay. Marka hadalkiiyo guntiyo guraanadkii gebagabadii, anigu Liibaan hadalkiisii maanta waan iibsaday. Waxaan ku iibsaday hadalkiisii, wuu iga iibiyey wallahi. Wuxuu iga iibiyey hadalkiisii inuu yidhi dowladda anigu waan daynayaa hadalka badan haddii la daayo, xulufaysigiyo iyo qoysigiyo qoyskiyo iyo loogeysiga haddii la joojiyo, ana waan joojinaya. Hadalkii intaasi ku dhan yahay. Looga loogadiyo joogiyo loogooyinka joojiya kudha dowladda iyo dadkanaad uga qaadaysaan boosaska dadka ka tuuraysaan, ilaa qof walba qof baa dhalay. Yaa waanan la duulinaynaa golihiisu soo furay iyo meel kasta ka waanu la duulinaynaa, waanu la dooranaynaa iyo maxaa la dhahdaa deegaamadeeniina waanu la dhisaynaa weliba. Anigu hadalkaa wuu iga gaday ninkaas, intaasaan ka iibsaday. Okay, wixii kale qofkii kale sii haystee dee ma garanay wuxuu kasii laalaado. Hadalkii weydina cadeeyey ninkaas, waanu garnaqsaday. Weliba markaan Siciid Garxajis noqono, inagu su-aalahan iyo waxaan la ordayno iyo dowladdan la ordayno halkaa iska dhigno. Imaadar waan ceebaysanay wallaahi, arrinkaa waan ku ceebaysanay. In de haddii markii hore aan la xaal siin ninkaa oon laga xaal marinta meel lasoo fadhiistay laga xaal marinin, haddana waxaynu ula sii daba soconaa iyo su-aalahan iyo waxaynu weydiinaynaa, de waaba inagaaba dhibaato isku sii shidaynaa, dabbayban isku sii shidaynaaba, inagaaba isku sii diraynaba. Yaa ilaa isaguna dad baa raacaya haddii dabka lagu sii shiday. Ilmaadeerabad waalantiina yaa naga daaya, naga xanaajinin anagana dee inaan raacin Liibaana dab kala qaadan. Burki awal baan burka la sidanay, cabaar baan yaro dhignay. Dee khayr baan idin rajeynaya, waa idin soo labalabeeyey, idin soo gebagabaysanaa.
Horta waana rageed ninkan, waana rageed, dadkana tolkana uu isku ururinayaa ninkaa. Wallaahi bilaahi inaan dhinaciisa la wada ahaada weeyaan. Garxajis oo kale hadhan inankaas wayna wanaagsan wallaahi, sida xaqiiqada ah. Waa nin cad nool wallaahi bilaahi tallaahi, waa nin fiican, si fiican ha loola macaamilo. De wuuna cadhaysan yahay. Inta wada shirtaan inankaasi raaligeliya idinku. Wixii Garxajisa jooga TikTokana uu raaligeliya yaa.
Ilmaadee tobigii Liibaan wuu dhammaaday, haddaba inaga saaro oo Ilaahay dembigiisa ha dhaafay, wax kale inoo saara haddaba.
Hay, abti, hay, hay. Amiin. Imika uu soo dibcay, hala daayo, hay, waa sax.
Liibaan kamaanu hadlaynay, aragtida iyadaanu dhiibanaynay keemogo.
Ilaahu yuusan soo dibcin. Ilaahow Liibaan sida ku hay.
Ariyaha keysow, adigu noocaa tayba lama garanayo, bal iska waran.
Ilaahay maadinaada.
Adigu de inaad mucaarad, inaad muxaafid tahay, anigu nin iska xarabaysan
Wallahi anigu ku haysta Liibaan hawsha uu wado ma garata.
Yaa.
Wariga Kaysow.
Ninkii Dhulbaanta soo idinka xalay dhiban labadii nin adiga ninkii ma jarteen soo idinkii kaadida ku dhajiyey.
Keebo ha kaas?
Yaa kii habar kii daayin haayen kii daree gooja cadda soo idinka ga ashahaadisan adiga kii Dhulbahanta ina kii ma jarteen kii Dhulbahanta soo idinka xalay ka oohiyey marka aad tusiseen calanka diyaaradda dadkii oo soo gelaya marka tusiseen.
Oo Marka miyaana daawanaysa?
Waan daawanay, waan igii garaacay shaashada, farxid baa iga dhamaatay.
Dee anigu nimankaas haysaynaa, nimanka Cabdullahi Ismaaciil maaragta baa haysaynaa ma garan.